Wacan daawaday, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo diyaar miyuu u yahay qabashada doorashada? Waxaan bidhaamin doonaa lix qodob oo muujinaya dhacdooyin arrimaha ku gadaaman iyo xoga aan idiin soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha kale aad daawan doono barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: guddida xalinta khilaafaadka ayaa 25 kursi oo uu ku jiro markaasi khilaaf u gudbiyey golaha wadatashiga qaranka. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa oo aanu ku dul istaagi doona barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka iyo soo dhawaada oo kuusoo biira daawade. Aynu ku bilowna haddaba lix qodob oo tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho ayaan markaasi bidhaamin doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tirsanaya sanadkii lixaad ee xukunka Villa Soomaaliya uu joogo, waxaana uu noqday hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa burburkii kadib. Ilaa iyo hadda ma cadda wakhtiga laga bedeli doono xukunka ama inay doorashadan ku dhammaan doonto si nabad ah. Farmaajo dadaal badan ayuu markaasi ku bixinayaa amaba u galay inuu xukunka dheeraysto. Mararka qaar wuxuu la imaanayay farsamo xaalad abuur ah si xukunka uu sii joogo, balse hadda waxaa mar kale soo ifbaxaya cabsi ku saabsan in Farmaajo uusan doorasho u socon oo uu markaasi doonayo in uu sii baaqi ahaado. Xogo sirdoon oo ay wadaageen dalalka Kenya, Djibouti, Ethiopia, Eritrea iyo Imaaraadka Carabta ayaa tilmaamaya in Farmaajo uu markaasi wajahan ama uusan sidoo kale waayahan doorasho ka shaqaynaynin. Inkastoo aysan caddeen waxaa kale ee uu Farmaajo u maagan yahay, haddana siyaasiyiinta dalka intooda badan ayaa xoojinaya walaaca ah in Farmaajo uusan sidoo kale doorasho u socon oo uu markaasi baaqi sii ahaan doono. Sirdoonka dalka Isutagga Imaaraadka, waa dalalka dariska la ah Soomaaliya, waxay ahaayeen ishii koowaad ee bishii Janaayo 2021kii soo dusidda in madaxweyne Farmaajo muddo kororsi 2 sanaha aadi doono wax kasta oo ay ku qaadato. Taasi waxay ugu dambeyn caddaatay bishii Abriil ee sanadkan, oo ah sanadkaasi oo baarlamaanku 2 sano ugu daray Farmaajo, inkastoo tallaabadaasi uu si cad ugu fashilmay. Sirdoonka dalalka dariska waxay hadda dusinayaan xogo kale oo walaac leh, taas oo sheegaysa in Farmaajo uusan u soconin ololaha doorasho iyo ka fekerka dib u soo noqoshadiisa doorasho dhacdaa kadib. Siyaasiyiinta gudaha oo xogahani ay markaasi soo gaareen waxay iyaguna xoojinayaan dareenkan, iyagoo adeegsanaya sababahan soo socda. Kow, xildhibaanada soo baxay. Farmaajo waa ninka xildhibaanada ugu badan ay u soo baxeen, haddana waxa uu markaasi u gaabsaday inuu wakhti siiyo oo qaabilo xildhibaanadii u soo baxay ama uu xiriiriyo. Xildhibaano badan oo Muqdisho jooga oo la aaminsan yahay inay Farmaajo taageero u yihiin ayuusan wax olole ah ka dhex wadin. Labo, Qoorqoor iyo Laftagareen. Labadan hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo la aaminsan yahay inay gaareen ama markaasi ay gaareen lacago doorasho oo ay dowladda Qatar bixisay ayaa dhowaan u yeeray xildhibaanadii ay soo saareen. Waxaa la filayay inay markaasi u tilmaami doonaan jihada doorashada madaxweynaha, laakiin labada hogaamiye midkoodna uma sheegin xildhibaanada qofkana markaasi la dhisayo. Laftagareen 77 xildhibaan ayuu u yeeray, laakiin xildhibaanada kuma dhihin waxaan dhisaynaa Farmaajo, siday noo xaqiijiyeen xildhibaanadii kulanka tegay. Dadka falanqeeya siyaasadda arrinkan waxay ku macneeyeen in labada ninba aysan ogeen halka loo socdo. Saddex, arrimaha ciidanka. Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya wuxuu weli wadaa dallacsiinta saraakiisha ciidanka. Intuu saraakiisha ciidamada qaabilo ayaa la sheegay inay ka badan tahay intuu xildhibaanada qaabilo. Dhowaan waxaa ra'iisul wasaare Roble lagula taliyey inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka hay'adda amniga, balse waxaa kaga hormaray Farmaajo oo si dhoolatus u qaabilay saraakiisha ciidanka. Qorshaha duruuf dagaal. Waxaa jira qorshe dagaal oo NISA diyaarisay oo lagu wareejiyey taliska ciidanka xoogga dalka. Qorshahaasi wuxuu ku wajahan yahay Al-Shabaab. Kooxda Farmaajo waxaa laga soo wareejiyey ama laga wariyey inay macquul tahay in mar dhow la bilaabo guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, xilli siyaasiyiin badan ay ka shaqaynayaan olole doorasho. Farmaajo wuxuu u socdaa dagaal markaasi saf ballaaran ah oo lagu qaado Al-Shabaab. Shan, ciidanka ka imaanaya Eritrea. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in la qorsheeyey in ciidan ka jira Eritrea la keeno oo dhulka lasoo marsiiyo, iyadoo lasoo dhex marsiinayo Ethiopia, dalkana laga soo gelinayo xuduudaha gobollada. Hadalhaynta jirta waxaa ka mid ah in howlgal dagaal laga fuliyo gobolka Jubbada Dhexe ee uu markaasi mudnaan u leeyahay Farmaajo, weliba doorashada ka hor.
Lix, kagaabsiga loolanka guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo iyo kooxdiisu waxay hoos u dhigeen qabashada musharaxiinta u taagan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Waxay muujinayaan in wax kale ay ku mashquulsan yihiin, inkastoo aan taas weli markaasi la fahmin. Arrimahan iyo kuwo kaleba waxay dib u abuurayaan walaaca ku aadan inuu Farmaajo ka shaqaynayo waxaan doorasho ahayn, laakiin siyaasiyiinta mucaaridka oo xogtan gorfeynaya waxay ku doodayaan in mar kasta uusan Farmaajo qaadi karin tallaabo kale oo qariska tuurnimo ah, isagoo markaasi ka cabsanaya ciqaabta reer galbeedka, siday hadalku dhigayaan. Ha yeeshee, markii markaasi dhinaca kale laga soo eego habdhaqanka kooxda madaxweyne Farmaajo, wax kasta ayaa markaasi ka suurtaaba. Inkastoo awoodda doorashada aysan hadda gacanta Farmaajo ku jirin, haddana wuxuu weli haystaa awooddii ciidanka. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa in tallaabo kasta uu qaadi karo. Waa hagaag. Guddida xalinta khilaafaadka ayaa 25 kursi oo uu khilaaf ka jiro u gudbinaya Golaha Wadatashiga Qaranka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray kuraasta golaha shacabka ee cabashada ka taagan tahay, kuwaas oo qaarkood ay u gudbinayaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Qoraal uu soo saaray guddida ayaa waxaa lagu soo bandhigay cabashooyinka rasmiga ah ee go'aanka ay ka gaareen dacwadaha dib ula soo noqdeen soo dacwoodayaashu, cabashooyinka aan saxsaneen iyo 25 dacwo iyo wixii ku soo kordha, kuwaasoo loo gudbinayo Golaha Wadatashiga Qaranka markay soo idlaadaan kuraasta doorashooyinkoodu dhiman yihiin. Kuraasta 25-ka oo ay shaaciyeen guddida xalinta khilaafaadka ayaa waxa ay markaasi ku sheegeen inay yihiin kuwo aan buuxinin shuruudihii habraacyada doorashooyinka. Ha yeeshee, guddidu ayaan soo bandhigin 25 kursi oo ay soo gudbiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka, ayna soo bandhigi doonaan tirada kuraasta marka ay soo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee aan weli la dooran. Sidoo kale guddidu ayaa waxay markaasi ku tilmaameen 25 kursi ay u gudbinayaan Golaha Wadatashiga Qaranka inay yihiin kuwo xuquuq badan lagu tuntay, sida da'da, kuraas dumar oo aan markaasi la buuxin, is-hor istaag siyaasadeysan oo markaasi lagu sameeyey muwaadiniinta qaarkood, sida ka hortegid inuu u safro deegaan doorasho iyo markaasi kuraas laga wareejiyey jufadii lahayd. Haddaba qoraalka guddida doorashooyin waa markaasi xalinta khilaafaadka ee ka soo baxay ayaa ahaa mid markaasi laga hadlay arrimo dhowr ah, sida dacwad culus kursiga lambarkiisu uu yahay Hob eber markaasi 239 067 201 209 211 045 ayaa ah. Waxaana ka mid ah kursiga 067 oo ah kusimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxaana ku taariikhaysan 2021-ka bisha 12aad 15-keeda in markaasi dacwaddaasi culus ay qaadayaan. Waxaana markaasi lagu baahiyey waxaa go'aankooda si aqlabiyad ku gaartay xubnaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo dhammaystiran, taariikhdana waa taariikhahana hoos ku xusan ayaa lagu yidhi. Dacwad culus ayaana markaasi laga dhigay feelka lambaradaasi. Dacwad fudud waxaa lagu yidhi markaasi inay go'aankooda si aqlabiyad leh u gaareen isla guddidii xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka howlgalay deegaan doorashada ay dacwaddu ka timid, taariikhda hoos ku xusan. Waxaana kuraasta Hob markaasi 255 taariikhdu markay ahayd 22-kii bisha 12aad sanadka 2021-ka. Waxaa sidoo kale ka mid ah kursiga Hob 242 oo isna ku taariikhaysan 21-ka bisha labaad 2022-ka. Dacwad aan saxsaneyn, invalid complaints, ayaa sidoo kale lagu yidhi. Waxaana go'aankan qiimeynta gaaray xubnaha guddida xalinta khilaafaadka ee ka howlgala deegaan doorashada ee dacwadda ka timid waaxda sharciyadda ee guddida xalinta khilaafaadka, taariikhda hoos ku xusan. Waana kursiga Hob 166 25-ka bisha koowaad 2022-ka. Waxaa sidoo kale ka mid ah dacwad dib loola noqday oo ah markaasi cabashooyinkan waxaa dib ula soo noqday soo dacwadayaashii kadib markay arkeen ama markaasi keeneen qoraallo iyo codad duuban oo muujinaya inay dacwadoodii rasmiga ahaa ka laabteen. Waana kursiga Hob 238 oo ku taariikhaysan 30-ka bisha koowaad 2022 iyo kursiga Hob 150 oo ku taariikhaysan 13-ka bisha labaad 2022. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa lagu yidhi sidoo kale guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu gacanta ku hayaa 25 dacwo oo aan buuxinin shuruudaha habraacyada doorashooyinka dadban ee 2020 2022. Dacwadda 25-kaasi waxaa ku jira cabashooyin aan la dhammaystirin amaba markaasi la dheelsan karin oo muujinaya in xuquuqo badan markaasi lagu tuntay,